Tan iyo intii uu ku qaaday Ruushku dalka Ukraine dagaalka, saameyn ba'anna uu ku yeeshay arrimo badan oo dhaqaalaha adduunka ah. Guud ahaan waddanka Sweden si weyn ayuu saameyn ugu yeeshay dhinaca maceeshada oo aad u qaali ah iyo weliba dhinaca shidaalka ah oo aad u qaaligaroobay. Marka laga yimaado maceeshada iyo weliba arrimaha korukaca sixir bararka oo si weyn uu saameyn weyn ay ula qabto waddamada caalamka, ayaa haddana waxaa jirta in ay Sweden ay dalbadeen inay ku biiraan xubinnimada NATO, balse saameyn weyn ayay ku yeelatay si ay ugu biiri lahaayeen xubinnimadaasi, kadib markii ay Turkigu ka soo horjeesteen in gebi ahaantoodba aysan ogoleyn inay ku biiraan arrimahaasi. Xildhibaan Cali Yaasiin Daahir oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden ayaan arrimahaasoo dhan hordhignay.
Yihiin dhinaca nabadgelyada, haddii ay macquul tahay ama ay dhici karto in Russia ay soo weerarto Sweden iyo Finland oo isku tegay baa applicationkooda geystay in weerar uu dhici karo lasoo weeraray Sweden. Walwalkaasi waa jirtaa oo siyaasi ahaan waxa waxyaabo badan waxyaabahaba keenaya inaanu member ay ka noqoto Sweden NATO weeye cabsida laga qabo. Laakiin probability-gii baa ah wax yar inta ay macnaa macquul ma tahay dhab ahaantii sida situationka u yahay hadda in ay Russia ay toos weerar ugu soo qaado Sweden. Midaasi aniga ahaan fikradeyda waxaa weeye noma muuqato, mana aha wax oo hadda degdeg ah. Russia naftirkiisa aad buu ugu mashquulsan yahay dagaalka uu kula jiro Ukraine, cidkaasoo su-aalo badan ay xataa ka jiraan in uu guushii uu rabay inuu gaaro inuu ku maquuniyo dalkaasi in uusan macnaa aysan muuqan hadda inta ay noo sheegayaan dadka waxyaabo badan ka soo tabiya conflictigaasi.
Waa tahay. Marka laga hadlayo xubinimada NATO, Turkiga saameynta uu ku yeelanayo waddanka Sweden, maxaad is leedahay? Dhowaanahanba isha ayaa lagu hayay, Turkigu ma sii doon doonaa waddanka Sweden xubinimada NATO? Haddiise Turkigu diido, ma ku waayi doontaa Sweden xubinnimadaasi? Maxayse tahay danta ugu jirta Sweden iyo danta ugu jirta Turkiga oo uu haysto?
Waa su-aal fiican, walaalkii. Waxa weeye horta waa inaanu kala ogaanaa waddanka Turkiga waxa waye member oo muddo ahaa NATO ahaa weeye. Shuruucaha horta NATO u qoran markii ay soo dhaweynayaan member cusub ay rabaan oo kasoo dalbada inuu ka mid noqdo xulafadooda, waxa weeye waa in 27-da hadda jira oo memberka ah kulli ay horta yidhaahdaan haa. Waxa weeye waa shuruucaha ugu waaweyn oo horta jira oo hortaagnaan kara waddanka Sweden iyo Finland xataa in ay macnaa member ka noqdaan NATO haddii uu waddanka Turkiyad uu yiraahdo ma ogolin. Laakiin waa inaanu intaanan ogolaan iyo ogolaansho daradeeda meel dhigno, waa inaan ogaanaa maxaa ku qasbaya Turkiyad oo u fiirsanaya waddanka Sweden iyo maxaa keenay inuu su-aal ka geliyo membershipnimadooda. Sweden waxaa lagu eedeeyey in muddaan ay jireen inay Turkida waxay arkaan dad badan oo xuduudooda ku jira sidoo Kurdida ah oo kale iyo xuduudooda kuwa banaanka ka ah, sida Kurdida degan meesha la yiraahdo Syria ama Kurdida degan meesha la yiraahdo Ciraaq, ay yihiin dad banaankaasi oga ah Turkiyad oga ah cadow. Xataa kuwa ku jira gudaheeda Sweden waxaa lagu eedeeyey inay ururo qaarkood oo ka mid ah kuwa Kurdida ay yihiin kuwa saaxiib la ah waddanka Sweden.
Waa tahay. Marka saameynta uu ku yeeshay dagaalka Ukraine ka dhacaya waddanka Sweden oo kale dhinaca dhaqaalaha iyo maxaa is leedahay dhinaca arrimaha bulshada oo kale ayuu saameyn ku yeeshay?
Dhab ahaantii waxa weeye effect badan ayuu not only Sweden, dunida uu ku sameeyey. Waddanka Russia waa tan oo la saaray in uusan macnaha uusan olyadiisa gadi karin ama gaaskii uusan sidii uu awal u ahaa. Waddanka la yiraahdo Ukraine oo dagaalka socda wuxuu ka mid yahay wadamada masagada adduunka ugu badan, ama 40% masagada adduunka wadamada dunida keena ay ka mid tahay. Hadda uu ku xiran yihiin waxaasoo idil waxay effect garaynaysaa marka la yiraahdo cuntadii, priceka cuntada oo nooc walba oo sare u kacay, shidaalkii oo sare u kacay oo taabanaya, bangiyadii oo dulsaarkii waxaa la oran jiray dhaqaalaha la deensado oo hadhow.
La rabo in la iska bixiyo oo iyaduna sare u kacaya. Waxyaabo badan way taabanaysaa, not only Sweden, whole the world. Ama waxaanu ognahay xataa waddankaa ka nimid, Soomaaliya, in abaarahaasi na haysta ay xataa qaar ka mida ay yihiin cunuqabataynta saaran waddanka la yiraahdo Russia iyo Russia oo xiray badda Madow, ka xiray maraakiibtii masagada keeni lahayd adduunka. Kuwaas xataa wayna taabanaysaa.
Cabdisamed Shibiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.